Si waafaqsan qodobka 36aad farqadiisa labaadeed ee dastuurka federaalka, isu celinta eedeysanayaasha waxaa lagu dhiibi karaa si sharciga waafaqsan oo keliya, inkasta oo sharciga lagu maamulayo isu celinta eedeysanayaalka iyo dembiilayaashu uu ka mid yahay shuruucda dejintoodu tahay in la siiyo mudnaanta koowaad. Arag lifaaqa D farqadda shanaad ee dastuurka federaalka. Haddana sharcigan weli lama dejin. Qodobka shanaad, howlgalladii baarista iyo waraysyadii guddigu fuliyey. Guddigu wuxuu waraysiya la yeeshay mas-uuliyiinta soo socota. Number 1, wasiirka cadaaladda, taariikhdu markaa 21-kii Oktoobar 2017. Number 2, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, 22-kii Oktoobar 2017. Number 3, wasiirka wasaaradda amniga, taariikhdu markay ahayd 22-kii Oktoobar 2017. Number 4, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, taariikhdu markay ahayd 23-dii Oktoobar 2017. Number 5, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxa hay-adda dambi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 23-kii Oktoobar 2017. Kabaaraandegidda iyo qiimeynta qadiyadda ee xiriirka arrinkaani la leeyahay siyaasadda iyo amniga qaranka. Maadaama Soomaaliya ku jirto marxalad dib u fufin iyo dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliya, waxaa dowladda ku waajib ah in ay mudnaanta koowaad siiso sugidda amniga qaranka, xasilinta xaaladaha iyo nabadeynta dalka. Sidaan ka wada warqabno, siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku salaysan tahay nabad ku wada noolaanshaha dadweynaha gobolka Geeska Afrika iyo dunida kale guud ahaan, iyo gaar ahaan ilaalinta siyaasadda deris wanaagga, mabaadidaas oo aan sinaba u oggolaanayn in marna la aqoonsado ama gabaad la siiyo urur hubaysan oo lid ku ah jiritaanka qarannimada ama ammaanka, xasiloonida iyo nabadgelyada dalka ama wadamada deriska. B, habraaca loo dhibay Cabdikariim ma waafaqsan yahay shuruucda dalka? Kadib markaan aragnay dhammaan dastuuradii ay Soomaaliya soo yeelatay tan iyo xorriyaddii 1960-kii iyo shuruucda dalka ee ku aadan arrinta isu gudbinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha, cahdiga waxaa u soo baxday in guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay-adaha garsoorka, iyadoo isla markaa ay maaraysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go'aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka. C, ururka ONLF ma yahay urur argagixiso? Lamber 1, guddiga baaris kadib waxaa u soo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn ONLF aysan ahayn urur argagixiso, maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamka. 2, siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya kama mid aha in ay aqoonsato ama gabaad siisato jamhado ama ururo hubaysan oo duulaan ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka dalka iyo wadamada dariska ah iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Qaraar toosin iyo toosin, talabixin iyo toosin. Haddaba guddigu wuxuu golaha sharafta leh u soo jeedinayaa inuu ansixiyo talooyinkan iyo toosintan soo socota. 1, xukuumadda waxaa la farayaa inay dhaqso uga howlgasho soo jeedinta hindisa sharciyeedka ku xusan lifaaqa D farqadda shanaad ee dastuurka federaalka oo ilaa iyo hadda la dejin, loona baahan yahay in la hor keeno baarlamaanka federaalka. 2, ilaa iyo inta sharciga isu celinta eedeysanayaasha laga meelmarinayo, waxaa arrimaha u abbaaran isu celinta eedeysanayaalka lagu maamulayaa si waafaqsan xeerka ciqaabta u degsan Soomaaliya, xeer lambar 5 ee soo baxay 16-kii Disembar 1962-dii, iyo habraaca xeerka ciqaabta u degsan Soomaaliya, xeer lambar 1 ee soo baxay Juun 63-dii. Lambar 3, xukuumadda federaalka Waxaa la farayaa inay taxadar dheeraada ka muujiso mar kasta oo ay maaraynayso howlaha arrimaha xasaasiga ah, howlfulinteeduna hubiso in ay hor iyo horaan hesho xog sugan, kadibna fuliso si waafaqsan fariimaha dastuurka iyo shuruucda dalka. Lambar 4, in xukuumadda federaalka Soomaaliya dib u eegis ku samayso heshiisyadii hore loo galay si loo dhammaystiro loona waafajiyo habraaca sharci dejinta dalka. Lambar 5, in hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugiddu qaranku, ka fogaadaan inay bixiyaan xogo aan sugnayn oo aan si fiican looga soo baaraandigin. Lambar 6, guddigu wuxuu golaha shacabka u soo jeedinayaa in laga fogaado arrin kasta oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed ama abuuri karta khalkhal amni, in si wada jir ah looga wada shaqeeyo wax kasta oo ina ka qaldama. Lambar 7, guddigu wuxuu kaloo golaha shacabka u soo jeedinayaa in arrin kasta oo xasaasi ah loo xaliyo sida ay ku jirto wanaagga guud iyo daryeelidda danta qaranka. Lambar 8, sidoo kale guddigu wuxuu golaha shacabka iyo dhammaan hay-adaha dowladda u soo jeedinayaa in si wada jira looga wada shaqeeyo soo celinta sharafta iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 9, guddigu markii uu qiimeeyey xogta uu ka helay madaxda uu waraysiga la yeeshay, waxaa u soo ifbaxday in mucaahadooyinka caalamiga ah oo ay Soomaaliya qaybta ka tahay aan aad looga warqabin. Saa darteed guddigu wuxuu ku talinayaa in ay lagama maarmaan tahay in la soo ururiyo dhammaan mucaahadooyinka, treaties, cahdiyada, conventions, heshiisyada, agreement, is-afgaradka, accord, brotokoolada iyo wixii la mid ah oo tan iyo xorriyaddii 1960-kii ilaa hadda dib loo raaco oo la badiyo loona qaybiyo dhammaan hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba si ay go'aan qaadashadooda ugu sugnaato uguna fududaato. Sidoo kale in la geliyo baraha internetka si dadweynaha iyo ciddii kale oo danaynaysa ay si fudud xogogaal ugu noqoto arrimaha sharciyada iyo wixii iyaga ka qarsoon. Lifaaqyada warbixinta. Lifaaqa koowaad, lifaaqyada idinku xiran weeye. Lifaaqa koowaad magacaabista guddiga, lifaaqa labaad qaraarka golaha wasiirada, horeynu usoo akrinay, waa lifaaqa idinku qoran. Mudanayaal iyo marwooye, guddoomiye, xogtii aanu magacyada miyaan raacaya? Magacyadu waa magacyada hore loo akriyay, waa guddigii loo xilsaaray. Xubnaha guddiga saxiixay: Cali Yuusuf Cali Xoosh, Xildhibaan Cabdirisaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, Xildhibaan Maxamed Dhimbil Rooble Casoowe, Xildhibaan Maxamed Mayow Cabdulla Korley Ruush oo jooga hadda naga maqnaayo dib u dhacay oo go-aanka nala wadaagay laakiin aan markii meesha imaan, Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey, Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo isna xilligii la saxiixayey aanu isheli weynay laakiin raalli ahaa, Xildhibaan Maryan Cariib Qaasim, Xildhibaan Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow, Xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax, Xildhibaan Ibraahim Cabdi Diyeesh, Xildhibaan Siciid Maxamed Yuusuf. Dhammaantayo arrintaa waa isku soo raacnay. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa, hawshaasi wakti bay nagu qaadatay, haddii la sii dabagelayana sanaday qaadan lahayd. Dadaal badan baan ka samaynay, odayeyn baan ka samaynay, garasho fiican baa guddigaas ku soo shaqeeyey. Waxaan codsanaynaa in la ansixiyo talooyinka iyaga iyo soo jeedinta iyada iyo arrintan golaha hor keenay, sidaasaan codsanaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa oo gaari ah oo muxuu ahaa dad badanna qabaaniin in arrinta ONLF si dowlad deegaanka Soomaaliya ee Etoobiya oo hadda horay u socdaa siduu u helo xasilooni Dowladda Itoobiyana xasilooni loo helo. Jamhadeyn waa la yaqaanaa, jamhadeyn heshiis bay ku fiican tahay in dowladda.